Salaamullaahi guys, Bitcoin ma gaari kartaa 200,000 inta ka dhiman sanadkan? Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago update-kii ugu dambeeya suuqa cryptocurrency-ga. Magacaygu waa Injineer Bashaar, waxaana trader cryptocurrency. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fursadaha suuqaan bixi karo. Mar walbana waxaan kula soo wadaagaa wax xaqiiqada ku salaysan iyo fursadaha suuqaan bixiyo. Waxaan kula hadlayaa waa Injineer Bashaar. Hadalkayga mar walba waa inuu muhiim ku ahaado si aad maaragtahay suuqa aad go'aan sax uga qaadato. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan coins badan aan falaqayn ku sameyno, sida coinskan XRP iyo waxa loo yaqaano Ethereum iyo Doge. Coinskaasna falaqayn iskula sameynaya rabnaa. Sida hadda suuqa ka muuqataba, chartiska ayaan joogaa. Horta haddaa rabto waxa loo yaqaano inaad cryptocurrency aad barato, waxaan kusoo dhaweynaya website-kayga Engineer Bashaar. Website-ka koorsooyinka aad heli karto waxaa kamid ah, hadday noqoto tradingka, investmentiga, full course. Haddaa rabto bilow ilaa dhamaad inaad barato, koorsooyin ayaad heli doontaa meesha, insha Allah aad ku anfici doono. Soo booqo waxa loo yaqaano Telegramka halkan, halka exchange ka furo Telegramka, si toosan fursad usoo dhigaa, ka faa'iidayso, soo gal. Waa halkaasaa booqan kartaa rabto cryptocurrency inaad barato. Okay saaxiibayaal, haddii aan suuqa isla fiirfiirino, coinkan waxa loo yaqaano XRP ayaan ku hormari doonaa. Horta XRP hadda meel wuxuu taagay xasaasi ah oo hadda aniga fursad kala bixi karo. XRP haddii dhacdo inuu areadan jibiyo, areadan hadda halkaa aan maaragta sheegay hadduu jibiyo, waxa loo yaqaano fursad buy uu bixi doonaa, insha Allah ka faa'iidayso. Hadduu areadan jibiyo, areadan hadduu jibi waayana sell uu soo socon doonaa, insha Allah. Hadduu areadan ku fashilmo inuu jibiyo, sell ayuu soo socon doonaa. Laakiin hadduu areadan jibiyo ama uu highgan waxa loo yaqaano uu jibiyo, anaga insha Allah high low highga hadduu jibiyo, aniga waxaan ka rabnaa fursad buy, insha Allah. Fursad buy ayaan ka rabnaa XRP, markaas u diyaar garow. Okay, hadduu jibi waayo laakiin waa sell oo suuqa sell ayaa insha Allah ka filayna. Laakiin hadda areadan uu taagaya waa area aan waxa loo yaqaano weekly zone ama daily zone xataa ah. Haddii areadan wax loo yaqaano hadda halkaas kuu sheego 1 hour oo kale, 1 hour structure-kan suuqa hadduu halkan jibiyo, waxa loo yaqaano buy ayay aadaysaa insha Allah XRP, waana ka faa'iidaysan kartaa fursaddaas. Isha ku hay halkaas markay jibiso, 1 hourka imo, halkaa markay jibiso fursadda buyga ka faa'iidayso, ama Telegramkaygaa soo dhiga, insha Allah igala soco. Coinska kale saaxiibayaal inaan idila wadaaga rabo waxaa ka mid ah coinka loo yaqaano Sol. Sola isla fiiri doonaa asigana xaggee loo wadaa, chance ku bixi karaa insha Allah. Mar walba update-ka suuqa halka ka heleysaa. Sol asigana intee loo wadaa, ama Solana sidaa u taqaanaba, Solana ama Solana insha Allah ayadana waxaan ka filaynaa insha Allah inay seetan samayso insha Allah ka filaynaa. Mar walba aniga xaqiiqada ku salaysan aan kula wadaagayna, soo dhawow. Solana hadda haddaan fiirino weeklyga aan ku hormarno, aniga waxaan kula wadaaga inta ugu badan waa weekly analysis iyo daily analysis, waana meelaha ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu suuqa ka helo si uu fursadaas ugu bixinayo uga faa'iidaysto. Waxaan ka filaynaa Solana ayadana waxaan ka filaynaa in wax loo yaqaano ay area soo qaado ama ay halkaas soo qaaday fursaddaas samayso. Marka waa inaa u diyaargarowso fursaddan cajiibka ee halkaa ka bixi doonto insha Allah. Fursaddan cajiibka ee areadan ka bixi doonto, marka waa inaa u diyaargarowso isla haddaba waxa loo yaqaano inay baxda ay suurtagal tahay. Haddaa fiiriso 1 hourka oo kale, 1 hourka waxaan sugaynaa 1 hourka ama 15 minuteska kale leh. 15 minuteska insha Allah fursad hadday bixisay hadda, isla hadda kaa fursad ay ka bixinaysaa, qof waa ka faa'iideysan kartaa. Isla hadda fursadda halkaa ka bixisay waa ka faa'iideysan karta. Areadan hadda fursad ay ka bixisay oo isla areadan hadda ka baxda fursaddan waa ka faa'iideysan kartaa, buy ka aadaysa. Aan runaantii fursad aad u cajiib waa buygaas, fursadda aadaysa waa ka faa'iideysan karta oo isla hadda halkaa ka bixisay oo marka lagu soo laabtay areadan ahayd, fursad area ahayd waa ka faa'iideysan karta. Gapkaas marka lagu soo laabtay ama waxa loo yaqaano OB-gan, fursadda buyga oo waxa loo yaqaano areadan ka baxday waa ka faa'iideysan karto, still hadda socoto oo ilaa areadaas aan ka filaynin in wax loo yaqaano ay Solana ayadana buygeeda sii wadato. Sidoo kale coinska kale aan fiiri doono waxaa ka mid ah, ilaahay kuma soo darade, Ethereum ayadana fiiri doonaa. Ethereum ayadana hadda fursad baa ay bixisay oo halkaa fursad baa ay ka bixinaysaa, waa ka faa'iideysan kartaan oo isla hadda just haddaan kula hadlaya entry bixinaya. Marka coinska dhammaan hadda kula wadaagaya, Solana waxay bixisay hadda entry, Ethereum hadda entry ay kala muuqdo. Marka laba entry waa runaantii aad u asaasi ah, meel fiicanna ilaa gaaraya oo fashil ah, hadda ilaa meelahaas uu gaaraya. Marka muuqaalkan isla haddaan duubaya, falaqeynaan ku sameynaya toosa. Anagana coins waxa loo yaqaana chance aan ka raadsanay oo hadda coins badan aan ku jirno ayaa jiro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fiirino BTC. BTC xaggee loo wadaa? BTC horta meel aad u xasaasiyay taagan tahay, meel runaantii aad u xasaasiya ayay taagan tahay oo aan isleeyahay fursad ay ka bixi kartaa. Haddaa fiiriso hadda 4 hour oo kale, 4 hourkoo kale hadaa fiiriso, meel xasaasiya taagan tahay, suurtagalna ay tahay in buy aado. Marka waxa loo yaqaano BTC waxay ku qasban tahay si gapka usoo buuxiso in horta halkaa soo qaado, yani area soo qaaday ku qasbantaa. Hadaa fiiriso daily oo kale, daily oo kale hadaa fiiriso, buy loo wadaa. Area soo qaadi doontaa. Hadda areadan soo gashay, areas soo qaadi doontaa, dan waxa soo leeyahay gapka ku soo laabata. Laakiin horta hadda waxa loo yaqaano area taagan tahay, wax yaroo buy ay bixi doontaa oo ilaa areas ah, kadibna inay soo daadataa suurtagal, kadibna inay 200,000 aadaa suurtagal. Laakiin waxay u baahan tahay hadda fursad buy inay bixiso, u diyaarsan tahay. Hadda waa fursad buy ayay hadda u taagan tahay. Okay, so intaas inay la fahanteen. Coinska hadda maxaa ku dhahay? Suuqa hadda just aan kula hadlayo fursado buy uu bixi doonaa, laakiin waa inaad si maaragtay aqoonsan ama cilmiyeysan uga faa'iidaysato, adigana baaritaankaada aad samayso, adigana baaritaankaada aad samayso. Suuqa hadda maxaa ku dhahayaa? Fursado buy ah ayuu isku diyaarinayaa. Marka fursadahaas buyga si caqliyeysan insha Allah uga faa'iidaysan, cilmina ku dhisan yahay, risk managementgaagana isticmaal. Haddii aanad aqoonin plan degan oo ama istiraatiijiyad ama nidaam fudud suuqa uga shaqaysan kartaa lagu barayaa, ila soo xiriir. Sidoo kale coinska kale aan fiiri raba, guys, waxaa ka mid ah coins kale aan fiiri doono ama aan chance ka eegi doono. Waxaa ka mid ah coinka loo yaqaano Ondo. Coinka run ahaantii coin aad u cajiibo waa, dhalinyaro. Waa fiirinaynaa, asigana waa fiirinaynaa meeshuu joogo. Bal coinka aadaa loo soo daadiyey horta, meel fiican oo mar gaaray, haddana waa lasoo daadiyey coinkan. Sababta ma fahmin, laakiin waa fiirinaynaa chartskiisa iyo fursadaha ka banaanba. Hadda wuxuu marayaa 0.8 ama 0.8, waa sax, 0.8 ayuu marayaa hadda. Hadda coinka marow caadi uu ordaa jirto. Hadda still meelaan correction kuga galay, laakiin muhiim ah coinka waxaa laga yaabaa in aad loo soo daadiyo. Isku gelin, isku gelin coinka meel in aad loo soo daadiya laga yaabaa, sababtoo gap aad u dheer uu ka tegay. Coinskuna markay gap aad u dheer oo noocaasa ka tagaan, banaanka ayaa laga joogaa. Coins kale aan falanqeyn ku samaynayno hadda waxaad haysataa Solana, XRP, Doge, waxaa loo yaqaana BTC. Dogena maxaa ku dhahay? Dogena asigana fiirinaya. Doge hadda still hadda fursad weli ma bixin, laakiin hadda inuu bixinayo ila tahay. Waa fiirinayna hadda fursad uu bixinayo. Hadda fursaddaana taagan marka, official waa fursadda. Marka fursaddan official waa, marka hadda waa qaadan kartaa fursadda. Halka hadda ma la jibshay oo lagu kor xirmo waxaa yara dhiman jibinta. Hadda waxaa loo yaqaana kanalka booda muhiiman ee lagu kanal inuu ku kor xirmaa halkaas. Dan waxaa loo yaqaana fursad buy ka faa'iidaysanaynaa. Sidaan hore kuugu sheegana, Doge meel dheeraa loo wadaa. Doge waxaa loo wadaa meel dheeraa loo wadaa oo areadaasaa lasoo qaadi doonaa insha Allah. Maxaa ku dhahay? Doge waxaa lasoo qaadi doonaa areadana lasoo qaadi doonaa, area areasaa lasoo qaadi doonaa Doge. Marka waa inaad ka faa'iidaysato fursaddaada buyga insha Allah. Anigana ka faa'iidaysanaynaa, adigana ka faa'iidayso insha Allah. Si cilmiyeysan suuqa aqli ku jirana uga faa'iidayso. Mar walba suuqana iskaga orda muhiimaan. Si cilmiyeysan ee aqliyeysan uga faa'iidayso. See ku dhahay? Si aqliyeysan ee cilmiyeysan suuqa uga faa'iidayso. Waa xikmad runaantii aad cajiib u ah, saaxiibayaal. Marka suuqa waa kasaa, fursadahaasaa ka filaynaa insha Allah. BTC coinska hadda all hadda fursada buy iga muuqdo, ka faa'iidayso, adigana baaritaankaada samey. Sidoo kale haddaa rabto cryptocurrency haddaad barato bilow laa dhamaad, hadday noqoto trading, investment, insha Allah sida ugu wanaagsan aan kuu bari doonaa. Haddii aad suuqa ku wareertana, nidaam yaroo insha Allah ama strategy simple ah aad suuqa uga trade gareyn karto, adigoo qaab cilmi uga trade gareynaya, maalin walbana faa'iido ka samaynaya ayaan ku bari doonaa haddii noqoto tradingka. Marka kusoo biir koorsooyinka. Haddii aad u baahan tahay course-ka tradingka, waa kana waxa loo yaqaano qaado full course qaadan kartaa. Waxaa qaadan kartaa waxa loo yaqaano course-ka tradingka basic qaadan kartaa. Full course-ka runaantii haddaa qaadato, haddii aad tahay qof wareersan ee suuqa xataa investment ku wareersan, full course qaadan doontaa oo bilow ilaa dhammaad insha Allah aan ku bari doono qaab runaantii aad u fudud suuqa uga shaqaysan karto. Mar waxaan arkay dhalinyaro badan oo ila soo xiriiraya. Qof waxaa arkaysaa coin aan baaritaan ku samayn karin, qof aan baaritaan karin coin ku samayn karin, mashruuciisu wuxuu ku dhisan yahay inuu xalaal xaaraan yahay kala samayn karin. Sababuu suuqan wax loo yaqaano usii dhex jooga maahanba. Marka waa inuu aqoonta hadda bilaaba. Marka haddaad rabto inaad wax barato, website-kayga cilmiga ku diyaarsan, ka faa'iidaysta cilmiga. Runaantii waa cilmiga suuqa uga shaqaysan karta. Salaamu calaykum.